Kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay kaga hadlayeen arrimo ku aadan xayiraadda idaacadda City FM ee ka howlgalaysay magaalada Jowhar ee ay saareen maamulka Hirshabelle. Sidoo kale xubnahan oo isugu jiray aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka soo jeeday deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaameen in agabkii idaacadda ay la wareegeen maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay u mareen sifa aan sharci ahayn, sida ay sheegeen dhalinyaradii kulankan isugu yimi.
Walaalkan Cabdishakuur Shaashaa, dhammaanteen waa ka wada xunnahay falka loo geystay. Dhalinta Soomaaliyeedna way ka wada xun yihiin, saa ognahay badankooda falceliskooda markaa fiirnay. Maamulka Hirshabelle waxaan u baaqaynaa inay si deg deg ah idaacaddaas xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Arrintan ma ahan arrin Cabdishakuur Shaashaa ku saabsan, run ahaantii waa arrin annaga damiirkeena iyo dadnimadeena la tijaabinayo. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay nabadgelyo iyo xasilooni, waxaan u baahannahay horumar, bashbash iyo barwaaqo. Ma mudnin marka in la tijaabiyo damiirkeena, inaan kacayn inkan in la eego ma rabno. Min fadlikum, waxaan codsanaynaa idaacaddaas xorriyaddeeda inay hesho. Jugta soo gaartay, xanuunka walaalkaa soo gaara, adigana wuu soo gaaraya. Nin dhalinyaraha maanta saameynta iyo cadaadiska la saaray, bareeshka la saaray, waa ognahay wax ka dhalan karo, wax badana ka dhalan karo. Marka in nagu filan waa caburin iyo cadaadis waa kusoo jirnay. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa in xorriyadda idaacaddaas ay hesho, saxaafadda guud ahaan inay xorriyaddeeda hesho. Taasaan codsanayna, taasaa dan noogu wada jirtaa, nabadgelyadana ay ku wada jirtaa, taasaan na anfacayso.
Maanta halkan waxaa isugu imaanaa, haddii anaga aan nahay dhalinyarta aqoonyahanada Jareer Weyne, arrin xanuun badan oo na taabatay, damiirkeena kicisay, dad ahaan, qabiil ahaan, maba ahaanba bini-aadanimo. Maanta clipkan inta waxaan u duubeynaa keliya ma ahan cabashada maanta inta laga jeedinayo, balse waxaa dadka dadweynaha dhan, madaxweynaha waxaan u baaqaynaa, haddii anaga aan nahay dhalinyarada Jareer Weyne aqoon-yahanada, inaanan jiifin, aan soo kacnay arrintan hadeertaan taagan imid dhici doontaba. Haddii aan nahay dhalinyarada aqoon-yahan Jareer Weyne, inaanan jiifin, aan ka hadli doono waxa dhacay, waxa dhici doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii dhalinyaro aqoon-yahanada Jareer Weyne aan nahay, dee Soomaalinimo dhammaan, inaan anaga maxay ahayto xorriyadeena iyo soomaalinimadeena, islaamnimadeena meel noolaga dhicin.
Run ahaantii arrintan oo saxafigan walaalkeen oo wariye Shaashaa lagu soo biyay aada ugu xunnahay. Arrintaa halkan isuga keentay. Baaqyada iyo cabashooyinka halkan aan ka jeedinayno, waxaan rabnaa in la tixgeliyo maamulka Hirshabeelle iyo madaxda dowladda iyo dhammaan inta oo ka damqanaysa saxafiga. Waxaan ognahay saxafiga inuu yahay indhaha bulshada. Sidaa darteed saxafiga haddii indhaha laga qabto, macnaheeda waxaa waaye bulshada dhan oo indhaha laga qabtay. Wariye Shaashaa dad badan iyo ummad Soomaaliyeed waxyaaba ay ku yaqaaneen waxaa waaye wariye oo runta ka hadla oo magaalada Hirshabeelle aada iyo aada wariyaasha loo garanayo. Muddadan oo 70-ka cishaana wax ku dhacay isma dhehaynin waa ku dhici doonaan. Marka anagoo ka xun iyo anagoo aada iyo aada arrintaas cawasho iyo baaqba isugu jira aan jeedinayno, waxaan jecelahay in la tixgeliyo codsigeena iyo baaqeena iyo dhammaan inta oo ka xun oo markaa arrinta wariyaha. Marka aada iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajeyneynaa sida uu dhaqsiyaha badan insha Allah arrintan in faragelin xoogan lagu suubiyo maamul iyo madaxba insha Allah.
Ugu dambeyntii kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanadaas ayaa waxa ay ka soo saareen kulankooda war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Waxa ay si durugsan diiradda u saareen sida lagama maarmaanka ay u tahay inay dhowraan maamulka Hirshabelle madax bannaanida saxaafadda iyo in xayiraaddii laga qaado idaacadda City FM, islamarkaana qalabkii idaacaddaas ay lahayd lagu wareejiyo milkiilihii idaacaddaas. Si kastaba
Ku socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku socoto xildhibaanada beelaha Jareerweyne, ku socoto duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne, ku socoto IGAD, ku socoto Midowga Afrika, Ku socoto Qaramada Midoobay. Kow, dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne waxay cambaareynayaan xadgudubka uu u geystay maamulka Hirshabeelle idaacadda City FM ee magaalada Jowhar. Qodobka labaad, dhalinyaradu waxay baaq culus u dirayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, inuu dib u soo celiyo xorriyadda idaacadda City FM iyo guud ahaan qalabkii oo idaacadda, taas oo magaalada Jowhar ku taallo, hawadana ay ka maqan tahay muddo 70 cisho ah, ayadoo aan loo marin sifo sharci ah. Guud ahaan qalabkii iyo idaacaddiiba in maamulka Hirshabeelle ciidan ka amar qaato madaxweynaha inuu soo diray, gebi ahaanba idaacaddii qalabkeediina la qaatay, guud ahaan nalalkii la shiday, gurigiina la xiray. Xid haddeerta aan la hadleyno inay korontadii iyo waqti iyo biyo iyo kulli inay ku socdaan milkiilaha idaacadda. Qodobka saddexaad, waxaan u jeedinaynaa maamulka Hirshabeelle inuu dhowro xorriyadda hadalka. Qodobka afaraad, waxaan baaq u diraynaa xildhibaanada beelaha Jareerweyne iyo mas-uuliyiinta nagu matala dowladda federaalka inay si deg deg ah wax uga qabtaan sidii dib loogu heli lahaa qalabka idaacadda iyo sidii dib ay uga howlgali lahayd magaalada Jowhar iyo guud ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Sida aan ognahay, guud ahaan idaacadda sababta xorriyaddeedii loo xanibay, sidoo kalena idaacadda loo xiray, waa weriye Shaashaa in uu warbixin ka sameeyey beer ay dowladda haysato, taasoo ay leeyihiin dad shacab Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ka maarmin beertooda.
Si kastaba, idaacadda City FM ayaa waxa ay qayb ka ahayd idaacadihii ka howlgalaya magaalada Jowhar, waxaana albaabada isugu dhuftay maamulka Hirshabelle. Inkastoo sababta ay albaabada isugu dhufteen aanay warbaahinta la wadaagin, balse waxa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo maamulka uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.